Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Isboortiga oo caawa kale aad ka maqashaan Asal Sboorti iyo sidoo kale applicationkanse. Qodobada haddii aleedmada caawa barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo fadeexa culus faraha la gelaysa, xilli ay macquul tahay tani inay sababto in horyaalka heerka afraad ee Talyaaniga laga rido, iyo sidoo kale Real Madrid, kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Inter Miami oo ay macquul noqon karto marka la ciyaarayo koob kooxaha adduunyada in hal meel ay wada degaan, hal meelna ku tababartaan. Barcelona ay suuragal tahay in xilciyaareedka soo aadan wax ka badan 10 dhibcood laga jaro, kadib markii la sheegay in UEFA inay ku heshay dembi ku aadan sharciga dhaqaale wanaaga ama waxa loo yaqaano UEFA Financial Fair Playga. Bortuqiiska ciyaartooyga Ruben Neves oo dafiray in Cristiano Ronaldo waqtigan uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Al Hilal, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ninkan la sheegayay in kooxda Al Nassr uu isaga tagi doono. Ousmane Dembele oo hogaaminaya liiska dabcan tartanka loogu jiro Ballon d'Or-ka, xilli dhowaan uu ku guuleystay ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Kanaalada Sacuudiga iyo sidoo kale Masar oo ku hardamaya qaabka baahinta, xilli lacaga fara badan ay ku bixin doonaan in adduunka oo dhan gaaro Club World Cupka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Salomon Kalou, ciyaaryaanka hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo sameystay dabcan ganacsi cusub, iyo Man United oo ku fikiraysa inay hesho koox dhammaystiran, xilli uu kabtan Bruno Fernandes uu sheegay kooxda inuu sii joogi doono, Bryan Mbeumo ay wakhtigan ku dhow yihiin Cunhana ay gacanta ku dhigan. Sidoo kale kooxaha ugu caansan ee ciyaari doona Club World Cupka, lacagaha lagu bixin doono iyo sidoo kale garoomada iyo magaalooyinka ay degi doonaan kooxaha kubadda cagta ayaa sidoo kale barnaamijkeena caawa qayb ka ah. Waxaa sidoo kale maqli doontaan kadib guushii Paris Germain, imise qof ayaa dhimatay kadib markii rabshado xoogan ka dhaceen wadanka Faransiiska, 500 oo dadana la xiray. Sheeko ku aadan arrintaas oo caawa barnaamijka sidoo kale aad ku maqli doontaan. Shan arrin oo adag oo hortaala tababaraha waayo aragga Carlo Ancelotti kadib markii ninkan loo magacaabo shaqada macalinimo ee Brazil. Sheekooyinka horyaala ninkan oo barnaamijka sidoo kale qayb ka ah. Arsenal oo dooneysa inay gacanta kusoo dhigto Benjamin Sesko iyo sidoo kale Williams, iyo koox Arsenal ah oo la sameeyey macquulna tahay xillireedka 2025-2026 inay u tartamaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Paul Pogba oo dhowr iyo toban bilood kadib lagu arki doono kubadda cagta, xilli kooxda Monaco ay tahay kooxda ugu badan ee ninka la xiriiriyey. Ciyaarta xiisaha badan ee caawa ee Bortuqiiska iyo sidoo kale Jarmalka, xogaha ciyaartaas laga daawacayo, sidoo kale xogta kulankan, xidigaha la heli karo, kuwa maqnaanaya iyo sidoo kale is aragga labada wadan ayaa barnaamijkeena sidoo kale qayb ka ah. Waxaa sidoo kale daawadayaal maqli doontaan wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Dhanka barnaamijka farsamada waxaa dabcan ka qaabeynaya saaxiibkii Cabdalla iyo sidoo kale dabcan Anas. Anigoo Cabdisalaan Cadayna waa idiin soo gudbinaya una mar kale iyo barnaamijka Diiradda Isboortiga. Waxaan gudageli doonaa barnaamijka Diiradda Isboortiga, annagoo sheekooyinkeena ka bilaabi doonaa warbixinada ku aadan horyaalka wadanka Faransiiska, kaas oo dabcan kooxdiisa Paris Germain ee dhowaan ay ku guuleysteen ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda hogaamiyey tababar Luis Enrique ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxay ku guuleysteen UEFA Champions League. Taariikh ahaantoodana weligood ma arkin dhacdan. Luis Enrique iyo sidoo kale ciyaartooydii oo soo xishtay habeenkaas ayaan history fiican ka galay kooxda Faransiiska ah. Haddaba tanii markay dhacdadan ku guuleysteen, waxaa sarukac weyn sameeyey 10 ciyaartooy oo horyaalka Faransiiska ka ciyaara, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, kuwaasoo dhammaantood qiimaha suuqa ay ka joogaan lacaga xoogan ay ku darsoomeen. Haddaba warbixintan ayaan rabaa inaan barnaamijkeena ku furfurano. Ousmane Dembele, ciyaartooyga qaranka Faransiiska iyo kooxda Paris, ayaa hadda lagu qiimeeyaa 127 milyan kadib markii Paris uu ka caawiyey hanashada tartankan, waxaana bandhig fiican uu ka sameeyey Coupe de France iyo sidoo kale horyaalka Faransiiska iyo sidoo kale dhagaweynaha. Waana lambarka koowaad. Khvicha Kvaratskhelia, ciyaartooyga qaranka wadanka Georgia, ayaa booska labaad sheekadan ka galay, waxaana hadda lagu qiimeeyaa 98 milyan. 2 milyan oo keliya ayaana 100 milyan ka dhiman. Désiré Doué, ciyaartooyga tayada wanaagsan ee daayarka ah.
Ayaa hadda lagu qiimeeyaa 90 milyan, waana sheeko layaab badan, waxaana wax walba sameeyey kadib markii laba gool uu ka dhaliyey ciyaartii Inter Milan ee ka dhacday magaalada Munich ee wadanka Jarmalka. Sidoo kale Achraf Hakimi, laacibka Paris Germain, 80 milyan ayaa waqtigan loo arkaa, 15 milyan ayaana lacagaha uu suuqa ka joogo dabcan waqtigan ku darsoontay. Vitinha, ciyaartoogan tayada wanaagsan, ayaa loo arkaa Paris Germain inuu yahay mid ka mid a kuwii udubdhexaadka u ahaa, suurtagalkana ka dhigay in kooxda kubadda cagta ee Paris ay ku guuleystaan waxaa loo yaqaana Treble Cupka. Asaga hadda waxaa lagu qiimeeyaa 100 milyan, waana lacag waali ah. Joao Neves, ciyaartooyga qadka dhexe wadaageen, ayaa sidoo kale ah ciyaartooy kale oo aada u tayo wanaagsan, islamarkaana dabcan loo arko inuu wax badan marka la fiiriyo kooxda uu ka bedelay. Sidoo kale ninka lixaad waa Joao Neves, waa dabcan lixaade, halka Nuno Mendes uu yahay booska toddobaad ee warbixinta ciyaartooyda ugu qaalisan horyaalka Faransiiska. Bradley Barcola oo Paris Germain ka tirsan islamarkaana weerarkeeda ka mid a ayaa sidoo kale ka mid a ciyaartooyga qaaliga noqotay, 70 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale Willian Pacho ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartooyda qiimahooda uu saro kacay. Warren Zaire Emery, laacibka Paris Germain, ayaa 55 milyan lagu qiimeeyaa, halka ninka toddobaad uu yahay Rayan Cherki, kaasi oo ka tirsan kooxda Lyon, 47 milyan ayaana lagu qiimeeyaa laacibkan tayada wanaagsan. Waana 10-ka ciyaartooy ee dabcan qaaliyoobay kadib markii Paris ay ku guuleysteen ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin sagaal ciyaartooy oo Paris ah ayaa qaaliyoobay, hal ciyaartooy Lyon ah, waana ninka lagu magacaabo Rayan Cherki. In ninkan uu qaaliyoobana waxay ka dhigan tahay in xaaladda ay ku xumaan karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hogaamiyo tababare Pep Guardiola, kuwaas oo doonaya in laacibkan ay gacanta kusoo dhigaan. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee xiisaha badan haddii aan fiirino, qayb waxaa ka naqanaya kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City iyo Inter Miami ayaa lagu soo waramayaa inay hal goob wada degi doonaan kadib bilaabashada ciyaaraha Club World Cupka. Tartankan waxaa lagu kordhiyey kooxo badan, ilaa 32 kooxood oo kala duwan ayaana ka qayb geli doonaa. Magaalooyin waaweyn oo gudaha wadanka Mareykanka ka mid a ayayna dabcan kooxahan ay wada degi doonaan. 20 kooxood oo waa dabcan 20, waa dabcan 32 kooxood oo 20 wadan oo ka mida dunida ayaa dabcan tartanka ka qaybgeli doona, waana shanta qaaradood adduunka oo aan u naqaano dabcan Africa, America, Oroba iyo sidoo kale Australia oo dabcan ay kooxahan ka imaan doonaan. 14 magaalo oo kala duwan ayay ku ciyaari doonaan. Magaalada California sagaal kooxood ayaa degi doontaa, halka sidoo kale Florida ay degi doonto shan, New Jersey afar ayaa degi doontaa, halka North Carolina ay saddex degi doonto. Magaalada lagu magacaabo Virginia laba kooxood ayaa degi doontaa, Tennessee magaalada la yidhaahdo laba ayaa degi doontaa, halka Washington DC ay degi doonto labo, taas oo ka dhigan in 32-da kooxood ee sidaa iyo magaalooyinkan dabcan ay kala degi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la wariyey in Manchester City oo hogaamiye Pep Guardiola, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Inter Miami ee hal meel wada degi doonaan. Xarumaha tababarkana waxay iska noqon doonaan xarumaha kooxda kubadda cagta ama kooxaha horyaalka MLS-ka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Charlotte FC, DC United, Inter Miami iyo Nashville kooxda lagu magacaabo iyo Philadelphia Union ayaa ah garoomada lagu tababaran doono, waana mashruuc la rabo in sare loogu qaado dhanka marka la fiiriyo miisaaniyadda ee kooxaha MLS-ka ciyaaraha. Si kastaba ha ahaatee, Pep iyo Real Madrid iyo Messi ayaa mar kale meel wada degi doona, waana sheeko marka la fiiriyo xiiso badan markay dhacdo. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee caawa sidoo kale jir waxaa ka mid ah Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay risk xoogan ugu jirto in Champions League laga saaro ama in 12 dhibcood laga jaro markay dhibco fiican ka shaqaystaan horyaalka wadanka Spain ee La Liga, taasoo hoos u dhigi doonta rajo walba oo ku aadan inay kooxdan ku guuleystaan ama ay tartamaan. Barcelona ayaa bandhig wanaagsan sameysay 2024, 2025. Waxay sidoo kale kooxdan gaareen semifinaalka Champions League ka hor intaysan khasaare laba lugood ah kala kulmin kooxda Inter Miami, waa Inter Milan uu hogaamiyey Simone Inzaghi. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan waxaa la wariyey in lagu helay sharciga dhaqaale wanaagga ee loo yaqaano UEFA Financial Fair Play. Barcelona xilliyareedka hore way ku dhibtootay inay diiwaan geliyaan Dani Olmo iyo sidoo kale Pau Victor ninka la yidhaahdo, kaas oo dabcan ay shaki xoogan uu ka galay xitaa inay sii haysan karaan. Majalada Marca iyo sidoo kale The Times waxay inta warinayaan in Blaugrana hadda lagu hayo UEFA Financial Fair Playga ama sharciga dhaqaale wanaaga ee qaaradda Yurub inay wakhtigan marka la fiiriyo ay jebiyeen.
500,000 ayaa la warinayaa in la ganaaxay 2024, laakiin hadda sheekada ganaax way ka weyn tahay oo waxa ay mar kale fiiriyo la kulmi doonaan in dhibco laga jaro ama in laga saaro koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. UEFA inta badan waxay sidoo kale xaqiijisaa ka hor bilaabashada sanadaha ama xilciyaareedyada in dabcan kooxo lagu haysto sharciga dhaqaale wanaaga. Barcelona keliya ma ahan oo kooxda Chelsea iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Aston Villa oo ka dhisan Premier League ayaa qayb ka ah kooxaha lagu haysto dhanka dhaqaale wanaagga, islamarkaana lagu eedeynayo in wax badan ay isdabamariyeen. Si kooban, dhaqaale wanaagga ama UEFA Financial Fair Play haddii saaxiibada ama daawadayaasha aan ugu sharxo, waxaa loola jeedaa dabcan kooxda in lacagaha soo galo iyo kuwa ka baxo, in kuwa marka la fiiriyo dabcan ka baxo ay bataan. Taa ayaana ka dhigaysa inaad jebisa sharci aan la ogoleen in marka la fiiriyo UEFA ay sameyso ama ay ku dhaqmaan kooxaha dabcan hoostaga. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in 12 dhibcood ay suuragal tahay in guud ahaan marka la fiiriyo laga jaro dhibcaha ay kala yimaadaan, taasoo dhantaali karta wax walba oo ku aadan rajada horyaalka ee kooxda tababare Hansi Flick marka la gaaro 2025, 2026. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee caawa sidoo kale barnaamijkeena jira qayb waxaa ka naqanaya laacibka qaranka wadanka Bortuqiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, ninka lagu magacaabo Ruben Neves, ayaa warbaahinta la hadlay kadib muddooyinkii lasoo dhaafay warbaahinta Sacuudi Carabiya ay tilmaameen in ninkan uu ka shaqeynayo qaabkii Ronaldo Al Nassr kaga soo tegi lahaa, islamarkaana uu kugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Cristiano Ronaldo ayaa waxaa dhowr jeer hore saxaafadda ay qoreen inuu ku biiri karo Al Hilaal, islamarkaana laacibkan uu yahay kan marka la fiiriyo mar walba dabka shidaya. Laakiin ninkan ayaa iska fogeeyey, waxaana uu tilmaamay in arrintan waxba uusan ka ogeyn, islamarkaana hadda uusan danaynin inuu ogaado arrin marka la fiiriyo ku aadan arrinta Ronaldo inuu ku biiri karo Al Hilaal. Wuxuu dhahay qof walbo waxaa dabcan khumnihiisa ayaaba qoorta ugu jiraa, mana jirto inaan ka shaqeeyay maalin in Ronaldo uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Way jirtaa in wargeysada ay qoreen, laakiin dabcan ma ahan inaan aniga dhahay qora ama aan warbaahinta ka sheegay in laacibkan uu kusoo biiri karo kooxdan. Waxaan rabaa in halkan isaga fogeeyo sheekada ku aadan arrintan, ayaa laga soo xigtay laacibka qaranka wadanka Portugal oo sheegay inuusan arrimaha shaqa ku lahayn. Waxyaabaha kale ee daawadayaal jira waxaa ka mid ah kadib markii Ousmane Dembele uu ku guuleystay koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaa aada isku bedeshay rajo walba oo ku aadaneyd in marka la fiiriyo laacibkan ay seegto bilada weyn ee Ballon d'Or-ka. Ousmane Dembele ayaa hogaaminayay liis 10 ciyaartooy ka kooban, waxaana laacibka Faransiiska loo arkaa inuu ku shartegi doono goolinta horyaalka, Coupe de France, Ligue 1-ka iyo sidoo kale Champions League. Tartamayaasha xoogan ee asaga la tartami doono waxaa hogaaminaya Lamine Yamal, kaas oo dabcan wacdare ka dhigay qaaradda Yurub, islamarkaana kooxiisa u suurageliyay inay gaaraan semifinaalka Champions League, inkastoo labadii lugba ay khasaare xoogan kala kulmeen koox reer Talyaani ee Inter Milan. Sidoo kale laacibkan wuxuu kooxdiisa ka caabiyey horyaalka wadanka Spain, Liga, iyo sidoo kale Copa del Rey iyo sidoo kale UEFA Super Cup oo Barcelona uu ka caabiyey. Bandhigiisa waxa uu ahaa mid cajiib ah. Waxa uu sidoo kale dhaliyey goolo badan markii loo fiiriyo La Liga iyo sidoo kale Champions League. Raphinha, ciyaartooyga qaranka wadanka Brazil, ayaa sidoo kale ah tartamayaal weyn. Kana waxa uu sameeyey wax la mid a waxa uu sameeyey dabcan ciyaartooyga lagu magacaabo Ousmane Dembele. Sidoo kale laacibkan waxaa gaar u ah inuu ku guuleysto goolinta ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Maxamed Saalax Liverpool ayuu ka caabiyey hanashada horyaalkoodii 20aad taariikhda. Wuxuu laacibkan ku guuleystay bilada koobta dahabka ah ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kylian Mbappe waxa uu ku guuleystay bilada dahabka, koobta dahabka ee dabcan ee qaaradda Yurub, inkastoo uusan wax tartan ku guuleysan ninkan Faransiiska ah, laakiin wuxuu dhaliyey goolo badan. Desire Doue kadib markii laba gool uu ka dhaliyey finaalka Champions League waxa uu sameeyey wacdare xoogan, wuxuuna ku jiraa booska lixaad ee sheekadan. Khvicha Kvaratskhelia, Achraf Hakimi, Pedri iyo sidoo kale Super Harry Kane ayaa ka mid ah musharaxiinta kale ee u tartamaya abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or. Laakiin waxaa la werinayaa ciyaartooga lagu magacaabo dabcan Ousmane Dembele inuu yahay kan ugu badan ee biladan lala xiriiriyey inuu ku guuleysan karo. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee saaxiib yaal jira waxaa ka mid ah kooxaha ka dhisan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadanka Masar ayaa waxa ay kuwo ka qaybgelaya ciyaaraha Club World Cupka ama koobka kooxaha adduunyada. Laakiin naadiga kubadda cagta Al Hilaal iyo sidoo kale Al Ahly oo Masar iyo Sacuudi ka dhisan waxaa la werinayaa in daawadayaal xoogan ay kusoo xiri doonaan tartankan. Waxaa la caddeeyey in ay jiri doonto arrin ku aadan in ay lacag badan ku bixin doonaan qaabkii dadka wadamadan kasoo jeeda tartankan ay ku daawan lahaayeen. Waa suuq cusub oo Club World Cupka uu lahaan doono, waxaana la sheegay in dabcan Kanaalka lagu magacaabo dabcan MBC Plus iyo sidoo kale kanaalka la yidhaahdo, waa kanaalka dabcan lagu magacaabo waa Ontime Sport, ay qeyb marka la fiiriya ka yihiin kanaalada dabcan tabin doona dhacdooyinkan. Sidoo kale waxaa loo soo koriyey wariyaasha canka ee Carabta ee Faris Cawad iyo sidoo kale Fahad Cutebi, kuwaas oo ka mid ah kuwa inta badan aadka loogu raaxayso waqtiyada ay wax tabinayaan. Si kastaba, dhacdadan ayaa la rajeynayaa dhowaan inay ka bilaabato waddanka Mareykanka. 32 naadi ayaana ka qaybgeli doontaa, 14 magaalo ayayna kala degi doonaan, lacag fara badanna way qaadan doontaa waddankii ku guuleystaa. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee caawa sidoo kale jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ee waddanka Talyaaniga ayaa waxay wajahaysaa ciqaab adag oo ku aadan inay la kulmi doonaan in gebi ahaanba laga saaro horyaalka iyo in marka la fiiriyo heerka afraad ee horyaalka Talyaaniga ay ciyaaraan. Kooxda Inter Milan waxay la kulmaysaa mid ka mid ah caqabadooyinkii ugu adkaa, laakiin adiga waxaa laga yaabaa keliya inaad ka fikirayso Champions League in looga guuleystay, islamarkaana ay ku fashilmeen Coppa Italia iyo sidoo kale Serie A-da Talyaaniga, laakiin sheekada sidaa mooda maahan. Waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Inter Milan inay ku dhowaatay 2016 ilaa 2019kii in saddex jeer ay musalafto, taas oo marka la fiiriyey ka dhigtay in lagu bixiyey 300 oo milyan, waana si hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay xiriirka waddanka Talyaaniga in arrintan uu wax ka ogyahay, islamarkaana uu sameeyey kormeer la-aan. UEFA ayaa lagu soo waramayaa in baaritaano xoogan oo arrintan ku aadan inay wadaan. Haddii tani ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan inay la kulmi doonto ciqaab aad u adag, taas oo xitaa ka sareysa fadeexadii Calciopoli oo lagu soo helay kooxda kubadda cagta Juve, taas oo sababtay horyaalka heerka labaad in loo dalacsiiyo ama loo rida dheh kooxda kubadda cagta ee Juventus. Warbixintan waxay sidoo kale sheegaysaa in is-afgarad hay-adeed, maaliyadeed, siyaasadeed uu marka la fiiriyo uu jiray, si hoosan loola shaqeeyey kooxda kubadda cagta Inter Milan inay musalaftana aad marka la fiiriyo looga taxadiray. Laakiin UEFA waxay sameyn doonaan baaritaano xoogan, taasoo haddii Inter Milan ay kusoo baxdo lagu arki doono horyaalka afraad, waa horyaalka heelka afraad ee wadanka Talyaaniga. Waana sheeke la fili doono maalmaha soo aadan inay si xoogan ay usoo baxdo. Ilaa 116 qofood oo kala duwan ayaa arrintan baaritaan ku haya. Sidoo kale 32 sarkaal oo ka tirsan UEFA ayaa sidoo kale korjoogto ka ah arrintan. Waxayna u badan tahay in kooxda ku ciyaarta garoonka Giuseppe Meazza in hadda ay halis ku jirto. Kubadda cagta Talyaanigana waxay ku jirtaa halis xoogan haddii ay suurto gasho in dhinacadan mar kale fiiriyo si rasmiya loo helo. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee jira caawa waxaa ka mid a laacibkii hore ee kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Salomon Kalou, ayaa lagu soo waramayaa inuu furtay dukaan lagu ciibiyey macmacaanka. Ninkan ayaa ganacsade isku bedelay, waxaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka caabiyey waxyaabo badan oo ku jiro UEFA Champions League, English Premier League, League Cupka iyo sidoo kale tartanka Ingiriiska uga cimriga dheer ee FA Cup-aha. Businesskiisa cusub ninkan waxa uu mar kale fiiriyo uu ka dhigay mid macmacaan ah ama mid jukuleed lagu iibiyo. Laacibka qaranka waddanka Ivory Coast ayaa lix gool u dhaliyey 6 season oo mar kale fiiriyo uu joogay garoonka Stamford Bridge, waana mid ka mid a ciyaartoydii ugu shidneed ee qaaradda Africa ee lagu arkay marka la fiiriyo qaaradda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, laacibkan waxaa la tilmaamayaa markan in u soo jeestay inuu sameeyo business. John Terry, Frank Lampard iyo sidoo kale ciyaartooy uu ku jiro Ashley Cole ayaa dabcan waxay hambalya ku dheheen ganacsigan uu samaystay ciyaartooygii hore ee Chelsea Salomon Kalou. Waxaana sheegay Kalou in arrintan uu ka dhaxlay awowiis, waxaana uu bixiyey magaca businesskiisa cusub magaalada uu ku dhashtay. Waxyaabaha kale ee daawadayaal sidoo kale jira waxaa ka mid ahaa Manchester United waxay geli doontaa dib u dhis xoogan, waxaana kooxdan la warinayaa kadib markii Bruno Fernandes uu ku dhawaaqay kooxda inuu sii joogi doono in markaana ay ku fikirayaan inay soo iibsadaan ilaa afar ciyaartooy. Taa haddii ay dhacdana, waxay ka dhigan tahay in Red Devils ay naqan doonaan mid ka mid a kooxaha ugu xoogan ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Hadda waxay qarka u saaran yihiin soo qaadashada Bryan Mbeumo, waxay gacanta ku dhigeen Cunha. Waxay sidoo kale marka la fiiriyay kooxdan ay rabaan inay soo qaataan ciyaartooyga uu qeyb sidoo kale uu ka yahay ninka lagu magacaabo dabcan waa Victor Osimhen ninka la yidhaahdo, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay daneynayeen. Haddaba United taageerayaashooda haddii aad ka mid tahay, shaxdan ayaa ciyaari doontaan, waase haddii macquul ay noqoto oo Glazer family lacagtan laga soo qaado. Goolhaye Andre Onana ayaa goolka geli doona shaxda la rajeynayo, halka Leny Yoro, De Ligt, Martinez, Diogo Dalot, Anderson, Bruno Fernandes, Dorgu, Bryan Mbeumo, Cunha iyo sidoo kale Victor Osimhen ayaa ka mid ah ciyaartooyga la rajeynayo in kooxda kubadda cagta ee Manchester United la keeno markii la gaaro ama dabcan xilliyeedka soo aadan.
Waxyaabaha kale ee daawadayaal sidoo kale jira waxaa ka mid a koob kooxaha adduunyada. Dhammaanteen waxaa ogsoonnahay in marka la fiiriyo uu dhowaan uu bilaabmi doono, laakiin waxaan rabaa in aan idinku xasuusiyo mowduucan tartankan, kooxaha ka qaybgelaya, kuwa ugu caansan, lacagaha lagu kala qaadan doono iyo sidoo kale garoomada lagu ciyaari doono. Tartan koob kooxaha adduunyada waa mid ka mid a tartanada hadda ugu xiisaha badan ee dunida. Waxaa la rajeynayaa dhowaan inuu bilaamo. 12 garoon oo kala duwan oo ku yaala waddanka Maraykanka ayaan dhacdadan lagu ciyaari doonaa. Waxay noqon doontaa gobol xaar waxa loo yaqaano inuu u gobol xaaro ciyaaraha koobka adduunka ee sanada 2026-da oo la rajeynayo in Maraykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada ay si marka la fiiriyo dabcan wadaag ah ama si wadajir ah ay u martigelin doonaan. Ciyaartooyda ka qaybgeli doonta waxaa ugu caansan Kylian Mbappe, Lionel Messi iyo sidoo kale ciyaartooy uu ku jiro ninka lagu magacaabo Erling Haaland, Vinicius iyo rag kale oo Pedri, Lamine Yamal iyo rag kale ay ku jiraan oo Chelsea ciyaartooydooda ka mid yihiin ayaa ka mid a kuwa marka la fiiriyo tartankan ka qaybgeli doonaa. Sidoo kale Lionel Messi, ciyaartooga lagu magacaabo oo Inter Miami ka tirsan, waxaa la sheegay inuu ku jiro mid ka mid ah ciyaartooga ugu saameynta badan ee dhacdadan. FIFA ayaa korjoogta tartankan ka ah, waxaana uu noqon doonaa mid bilaabmad waa dabcan la ciyaari doono Julaay 13-keeda ayaa finaalka lagu ciyaari doonaa garoonka weyn ee MetLife Stadium, kaas oo ka mid a garoomada la rajeynayo in koobka adduunka ee sanadda waa 2026-da in marka la fiiriyo lagu ciyaaro. Sidoo kale waxaa la sheegay tartankan in 1 bilyan hore loogu ballansanaa in lagu baahiyo xuquuqda TV-yada, laakiin barnaamijka lagu magacaabo Sporting Stream Platform waxay heli doonaan markaan lacag ka badan. 6 bilood ka hor heshiiskii ahaa halkii bilyanna hadda waa la bedelay oo 2 bilyan ayaa la rajeynayaa inay kasoo baxdo daawashada tartankan. FIFA waxay sheegtay barees ahaan in 125 milyan la siin doono koox walba oo tartankan ku guuleysataa. Tani waxa ay ka dhigan tahay inay fursad xoogan u haystaan kooxaha qaaradda Yurub oo favourite-ka ah. Paris Saint-Germain markii ay ku guuleysteen UEFA Champions League waa lacag marka la fiiriyay aysan ka helin. FIFA ayaa rajeynaysa sidoo kale in ay ka hadasha arrinta ku aadan garoomada. Dhowr jeer waxaa dhacday in kabtanada kooxaha ka qaybgelaya tartankan iyo sidoo kale macalimiinta ay ka hadlaan arrinta ku aadan sidaska garoonka. 100 waa 100 mitir, dhexdana ay tahay 64 yaardi ayaa ah garoomada marka la fiiriyo gudaha Mareykanka, laakiin inta badan FIFA garoomadan way qaadataa oo way ku jirtaa waxyaabaha marka la fiiriyo dabcan ama garoomada ay aqbasho. Laakiin qaaradda Yurub waa 105 iyo 68 oo dhirarka ah, taas oo ka dhigan in marka la fiiriyo wax uun ay yaryihiin kooxaha waddanka Mareykanka garoomada dabcan ay ku ciyaaraan. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Manchester City iyo naadiga la yidhaahdo Barcelona iyo Real Madrid ayaa loo arkaa favourite-ka ciyaaraha tartanka Carabao Cup-ka. Koox walba oo ku guuleystana, sida aan kuu sheegay, waxay heli doontaa 125 milyan, waana lacag marka la fiiriyo waali ah. Waxyaabaha kale ee daawadayaal jira waxaa ka mid ah, kadib markii Paris Saint-Germain ay ku guuleysteen ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaa jirtay in dhowr qofood oo kala duwan ay dhinteen. Naadiga Paris Saint-Germain markii ay ku guuleysteen Champions League habeenkii Sabtida, waxaa dhacday 559 qofood inay dhaawacmaan, 200 oo dada la xiro, laba qofood ay dhintaan, waana weli wax aan dhicin markay kooxaha kale ee qaaradda Yurub ay tartankan ku guuleystaan. Arrintan waxaa sabab looga dhigay in dabaaldega kooxda kubadda cagta ee Baris taageerayaashooda ee sabab u ahayd waxyaabahan oo dhan. Waxaa dhacay isku dhex xoogan oo dhex maray booliska iyo sidoo kale taageerayaasha. Wiil yar oo 17 jir ah ayaa dhintay, gabarna way dhimato oo 23 jir ah, taas oo marka la fiiriyo baabuur la dadarsiiyey ama bas oo dulmaray. Magaalo ay ka mid tahay Lyon iyo sidoo kale magaalooyin xaasimadda xitaa ay ku jirto ayaa rabshadahan inta badan ay ka dhexeen. Waxaa la sheegay booliska ilaa waqtigan inaysan soo saarin bayaan rasmi ah oo ay kaga hadlayaan dhaawacyada halka ay kala marayaan oo dabcan ah dadka daran iyo kiisaskan marka la fiiriyo waxaa loo xiray. Wiilka yar ee dhintay waxaa loogu dhuftay caloosha dhowr xabo oo marka la fiiriyo midi ah ama looga muday ama looga duro xitaa dheh, waxaana ugu dambeyntii uu ku dhintay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala wadanka Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Paris in Champions League ay ku guuleystaan, 200 oo dad ka badan ayaa u dhaawacmay, 500 oo dadana waa loo xiray, laba qofoodna way u dhimatay, waana kooxdii ugu horreysay ee muddo marka la fiiriyo Champions League la ciyaarayay sidaan marka la fiiriyo taageerayaashooda ay sameeyaan. Waxyaabaha kale ee daawadayaal caawa jira waxaa ka mid a tababaraha lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Dhammaanteen waxaan ogsoonahay in loo dhiibay qaranka waddanka Brazil, laakiin waxaa jira shan adag, waa shan challenge oo adag oo sugaya tababarahan in marka la fiiriyo uu kasoo baxo.
Brazil waxay doonayaan guul inay gaaraan ciyaaraha koobka adduunka ee 2026 iyo sidoo kale Copa America, kadib markii ay ku fashilmeen dhacdadii koobka adduun ee ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2014 oo lagu qabtay wadankooda, 2018 oo lagu qabtay Ruushka iyo 2022 oo lagu qabtay wadanka lagu magacaabo Qatar. Laakiin wax walbo waxay rabaan ninkan waay aragga ah inuu moodsiiyo islamarkaana uu hilmaamsiiyo. Waxaa laleeyahay shantan waxyaabood haddii uu ka soo baxo, Brazil way toosi doontaa. Waa muhiim in uu ka fikira marka la fiiriyo koobka adduunka ee 2026. Tani waxaa ka horeeya in uu si fiican u manage gareeyo ciyaaraha marka la fiiriyo isreeb koobka adduunyada. Labada ciyaar ee soo aadan qaabka uu kaga soo muuqdo ayaana wax walba marka la fiiriyo noqon doonaan. Sidoo kale central forward inuu isku beeqaamiyo ciyaartooga weerarka hadda uu haysto, islamarkaana isfahan uu dhexmarsiiyo ciyaartooga hadda weerarka ee qarankan ugu shidan. Waxaa hogaaminaya Vinicius Junior, Rodrygo, Raphinha iyo sidoo kale ciyaartooga lagu magacaabo Richarlison oo ka tirsan Tottenham Hotspur, loona arkay ciyaartooy ka mid a kuwa ugu fiican ee weerarka ee wadamada koobka adduunka imaan doona ee watan. Sidoo kale qadkiisa dhexe waa inuu ka fikiraa. Qadka dhexe wuxuu ku haystaa ciyaartooy tayo wanaagsan, waxaana marka la fiiriyo hogaaminaya ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, Gerson, Andre, Joelinton iyo sidoo kale Casemiro oo ka mid a ciyaartooyga dhexda ee qaranka wadanka Brazil. Sidoo kale dambeedka midig iyo bidix ayaa sidoo kale ah waxyaabaha laga rabo inuu tababaraha si fiican uu isaga fiiriyo. Laakiin shantaa qodob haddii uu kasoo baxo tababaraha, waxaa loo arkaa in wax badan ay u hagaagi doonaan qaranka wadanka Brazil. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Arsenal waxaa jira shax ay ku riyoonaysa inay helaan kadib markii ciyaartooga lagu magacaabo Benjamin Sesko iyo sidoo kale Williams hadda ay yihiin kuwa marka la fiiriyo favourite ah inay soo qaataan. Kooxda tababare Mikel Arteta ayaa markhaatiyaal ah 3dii sane ee lasoo dhaafay, 2 sano oo Manchester City ah iyo sanad Liverpool ah ayay qaateen kooxda ka dhisan waqooyiga London. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan haddii shaxdan ay isku helaan, waxay aaminsan yihiin inay gacanta kusoo dhihi karaan English Premier League dhowr iyo toban sano kadib. Goolahaya David Raya ayaa goolka u qaban doona shaxdan, halka Lewis Skelly, Gabriel iyo sidoo kale William Saliba, Jurrien Timber, Declan Rice, Zubimendi, Captain Martin Odegaard, William Sissoko iyo sidoo kale Bukayo Saka ayaa noqon doonaan ciyaartooga ee Arsenal rajeynayso inay markala fiiriyey kaga soo qayb galaan ciyaaraha koob, waa dabcan tartanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee daawadayaal jira waxaa ka mid a Paul Pogba ayaa la arki doonaa kadib ganax cuslaa ee lagu riday. Xiriirka kubadda cagta ee dabcan adduunka ee FIFA iyo sidoo kale UEFA ayaa ka qayb qaatay ganax culus oo ninkan lagu riday kadib markii lagu helay daroogo. Marso 2025 ayuu ninkan loo fasaxay inuu ciyaaro. 32 jirkan qadka dhaca ka ciyaara ayaa lagu soo waramayaa in kooxo kala duwan waqtigan ay danaanayaan. Kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ee wadanka Faransiiska ayaa ah kooxda ugu badan ee laacibkan la xiriiriyey inay gacanta ay kusoo dhigi karaan, laakiin Pogba ayaa weli ka fikiraya in uu doorto meel hagaagsan. Sidoo kale Olympique de Marseille, kooxda kubadda cagta Al Nassr, Al Hilal iyo sidoo kale koox ka dhisan wadanka Mareykanka oo lagu magacaabo dabcan El Galaxy ayaa sidoo kale ka mid a kooxaha doonaya in ku guuleystaha koobkii adduunka ee sanadii 2018 inay gacanta kusoo dhigaan. Laakiin sheeko walba oo ku aadna Pogba ayaa noqon doontaa mid mar kale fiiriya dabcan aad uu isaga fiiriyay ciyaartooga. Laakiin waxaa la rajeynayaa in markaan Pogba uu doonayo in ciyaaraha uu kusoo laabto, islamarkaana si xoogan uu kaga soo muuqdo kooxdu hadba uu ku biiro. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid a qaramada Jarmalka iyo sidoo kale Bortuqiiska ayaa wada ciyaari doona kulan ka tirsan UEFA Nation League, waana kulan aada u xiiso badan. Adduunka oo dhan waxa uu ka hadlayaa ciyaartan, maadaama tartanka UEFA Nation League oo muddooyinka lasoo dhaafo uu noqda tartan ay aada ugu xifaaltamaan qaramada had mar kala fiiriya ka qaybgelaya. Qaranka Jarmalka waxay weyn doonaan caawa ninka lagu magacaabo Yoni Bisseck iyo Nuni Amiri, waa Nadiem Amiri ninka la yidhaahdo, iyo Jonathan oo aan la heli doonin, halka Angelino Zelter uu kulankan uu ka maqan yahay. Bortuqiiska iyo tababare Martinezna ma jirto wax ciyaartooya oo kooxdan ka maqan. Qaranka wadanka Jarmalka ayaa guuleystay shantii game lasoo dhaafay ee dhammaan tartamada oo Bortuqiiska uu wajaho. Sidoo kale Jarmalka laba gool iyo ka badan ay dhaliyeen shan ka mid a lixdii game lasoo dhaafay ee qaranka Bortuqiiska ee la ciyaaraan. 2 gool iyo gool ayaa kulankan lagu saadaaliyey inuu ku dhammaan karo. Man of the matchka ciyaartan waxaa naqan kara Florian Wirtz, Joshua Kimmich, Vitinha, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Rafael Leao midkood. Haddaba shaxda maquulka ee labada wadan ee soo safi karaan caawa waxaa hogaaminaya dhanka ee qaranka Jarmalka goolhaya Ter Stegen ayaa goolka geli doona, halka Joshua Kimmich iyo ninka lagu magacaabo Anton Tah iyo sidoo kale Ninka lagu magacaabo Madlet ay difaaca ciyaari doonaan, waxaana dhexda dheeli doonaa Leon Goretzka, Grob, Serge Gnabry, Florian Wirtz, Leroy Sané iyo ciyaartooga lagu magacaabo Welmet ninka la yidhaahdo. Qaranka wadanka Bortuqiiska waxaa macquul ah goolhaye Costa inuu goolka geli doono, halka Tavares, Veiga, ninka la yidhaahdo Dias iyo Dalot ay ciyaari doonaan difaaca. Palhinha, Neves, Rafael Leao, Bruno Fernandes, Bernardo Silva iyo Cristiano Ronaldona waxay noqon doonaan ciyaartooyda kale ee qaranka wadanka Portugal ee ciyaartan uu soo safi kara tababare Martinez. Si kastaba, ciyaartan waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, qofba sida uu yaqaano. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale ee caawa jira waxaa ka mid noqonaya wararka dhanka suuqa kala iibsiga ayaa markaan fiirin doonaa ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ee wakhtigan ay qorayaan. Suuqa kala iibsiga wuxuu u furan yahay hadda kooxaha ka qaybgelaya ciyaaraha koobka kooxaha adduunyada oo keliya. Haddii aadan ka qaybgelayn Club World Cupka, weli suuqaaga ma furno oo waxaa lagaa rabaa inaad isdejiso, islamarkaana aad sugto wakhtigii suuqa kala iibsiga saxdaa uu furmi lahaa. Laakiin kooxaha suuqa kala iibsiga ayaa wakhtigan u furan yahay, islamarkaana ciyaartooy soo qaadan kara waa kuwa Club World Cup keliya ciyaaraya. Waxyaabaha jira ee suuqa haddii aan fiirino hal iyo laba, waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nassr ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan Cristiano Ronaldo in heshiiska marka la firiyo uu kordhiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda Al Nassr wuxuu sheegay wiilkan uusan meelna uga socon, halka sidoo kale kooxda Manchester City ciyaartooga lagu magacaabo waa Reijnders ninka la yidhaahdo ay heshiiska sakhay la gaareen, islamarkaana ninkan ay 59 milyan kula wareegeen. Laacib kooxda AC Milan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mirbartaameed xoogan u ah kooxda kubadda cagta ee City. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rayan Cherki ayaa Manchester City heshiis la gaareen, waxaana ninkan ay u badan tahay boos Kevin De Bruyne in mar kale firi uu buuxin doono. Waxyaabaha kale ee daawadayaal jira waxaa ka mid a Neymar ayaa lagu soo warramaya qaaradda Yurub inuu rajeynayo in markaan uu kusoo laabto, xilli macquul marka la fiiriyo ay tahay ninkan kubiritaanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sidoo kale Real Madrid 40 milyan ay kusoo qaadan doontaa River Plate mid ka mid a ciyaartooyda daa'irka, ninka lagu magacaabo Francisco Mastantuono ninka la yidhaahdo, kaas oo marka la fiiriyay ka mid a ciyaartooyga bartilmaameed ku ah kooxda kubadda cagta ee Paris. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaa ayaan jecel lahay inaan kusoo gabageyno barnaamijka Diiradda Isboortiga oo idinkaga imaanayay Asal Sport. Tan iyo toddobaad kale, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Isboortiga oo caawa kale aad ka maqashaan Asal Sport iyo sidoo kale applicationkan c. Qodobada haddii aleedmada caawa barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo fadeexa culus faraha la gelaysa, xilli ay macquul tahay tani inay sababto in horyaalka heerka afraad ee Talyaaniga laga rido, iyo sidoo kale Real Madrid, kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Inter Miami oo ay macquul noqon karto marka la ciyaarayo koob kooxaha adduunyada in hal meel ay wada degaan, hal meelna ku tababartaan.
Barcelona ay suuragal tahay in xilciyaareedka soo aadan wax ka badan 10 dhibcood laga jaro, kadib markii la sheegay in UEFA inay ku heshay dembi ku aadan sharciga dhaqaale wanaaga ama waxa loo yaqaano UEFA Financial Fair Playga. Bortuqiiska ciyaartooyga Ruben Neves oo dafiray in Cristiano Ronaldo waqtigan uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Al Hilal, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ninkan la sheegayay in kooxda Al Nassr uu isaga tegi doono. Ousmane Dembele oo hogaaminaya liiska dabcan